Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore ummadda reer Puntland meelay joogaanba waa salaamayaa. Waxaan doonayaa galabta inaan ka hadlo laba qodob. Labadaa qodob waxaa weeye laba arrimood oo ku saabsan: midi waa amniga, midina waa caafimaadka. Waana laba arrimood oo isi saaran. Marka hore ciidamada madaxtooyada, qodob koowaad, ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada ku sugan wasaaradaha nooca ay doonaanba ha noqdaan. Marka hore waxaa la farayaa oo aanu amar ku siinaynaa waddada madaxtooyada iyo waddada wasaaradaha cid alamiita ku mari karta oo ku jimicsan kartaa ma jirto, laba arrimood dartood: arrinta caafimaadka iyo arrinta amniga labadaba waa la joojiyey. Arrintaa waxaa weeye halkaa cid ku jimicsan kartaa ma jirto, dadka shacabkaana waa laga joojiyey iyo cid kastaba. Ciidamada ammaanku waa qabanayaan cid allaale ciddii doonaysa inay ku jimicsato. Waa soone aan la geli karin. Qofka jimicsanayaa waddooyinka dhaadheer ha qaado, labadaa waddo, saddexdaa waddo ee magaalada ka baxatuu doono ha qaado. Wasaaradaha iyo waddada madaxtooyada midna lama aadi karo. Waxaannu inoo joojinnay arrinta amniga iyo arrinta caafimaadka oo labadaba la yskugu soo dhuumanayo. Arrintaa waannu mamnuucnay. Taasi taa weeye. Waxaan farayaa taliyaha qaybta iyo ciidanka booliiska inay iyagu laftoodu ka qayb qaataan iyo ciidanka madaxtooyada, taliyaha madaxtooyadu ay ka qayb qaataan dadka inay ka joojiyaan labadaa waddo. Waa laga joojiyey, amar baa laga soo saaray, wasaaradda amniga ayaa amar ka soo saartay. Waxaan faraynaa taliyaha qaybta inuu arrintaa ka qayb qaato. Cid allaale ciddii wasaaradaha maraysa oo u soo baxda iyo ciddii xagga madaxtooyada u baxda labadaba waa la qabanayaa, arrin caafimaad darteed iyo arrimaha amniga darteed. Qodobka kale saddexaad ee aan ku darayaa waxaa weeye, waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland meelay joogtaba iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland dal iyo dabad meeshay doonto ha joogto, in weli uu socdo gurmadkii iyo mashaakilkii ka dhacay magaalada Qardho. Waxaan mar labaad ku baaqaynaa in laga qayb qaato dadka, ciddii aan ka qayb qaadanay ay ka qayb qaadato. Waxaan mar labaad gobollada iyo degmooyinka ugu baaqaya in ay ka qayb qaataan, roobabkiina waa cusub yihiin. Qodobka afraad waxaa weeye ummadda reer guuraaga ah waxaan faraynaa meel kastay joogaan iyo ummaddaba in la gaadhsiiyo in laga baxo meelaha godan ee roobabka leh, maadaama cirku cusub yahay oo roobkiina aanu dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.